Beesha Murursade ayaa la aaminsan yahay inay awood milatari ay samaysatay 8 bil uu xilka hayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Siyaasad ahaan waxaa la sheegay in sida khudbad jeedinta iyo sida soo jiidashada maskaxda dadka khudbadihiisa dhegeysta uu ku fiican yahay Xasan Kheyre, taas oo sahashay in dad badan ay ku dumaan taageerasiintiisa. Murursade oo la ogyahay hab ahaan sida ay ahaan jireen marka la eega magaalada Muqdisho ayaa hadda la soo baxay micyo libaax, iyadoo qabiil la isku geeyo xafiisyada xukuumadda wasaaradaheeda kala duwan, waxaana u badan beesha Murursade dadka shaqada la siiyo. Inta xukuumadda uu joogo Xasan Cali Kheyre oo dhalinyaro hable iyo rag isugu jiray ay fiisooyin ku heleen madaxa dowladda, islamarkaana ay iska dhiibeen dalalka Yurub. Hadda waxaa laga cabsi qabaa inay isfara saaraan beelaha degan magaalada Muqdisho qaarkood, siiba Habargidir iyo Murursade oo laga baqanayo in ay isgacan qaadaan. Habargidir ayaana godob ka tirsanaysa raggii laga laayay habeenkii Isniinta soo gelay.